Yaa hala bikum, habeen wanaagsan. 9 saac inaan qabnaan u malaynaa, wax yaraa ka dhiman. Waa 3:17. Marka waxa waaye Yahuud waxa waaye ambiyadii soo dhibeen, ambiyadii Ilaahay uu soo diray ay dhibi jireen. Marka alangumeed min daayawba, alangumeed min daayaw, ambiyadii soo dhibeen. Macnaha waxaan ka wadaa dadkan dhexdhexaadin ama heshiis ayaa u socday. Dowlado badan ayaa macnaha ka qayb galay, ilaa shan, lix, toddoba dowladood oo Amerikaan u weyn yahay. Waxaana damiinka ahaa Trump. Hadda shalay ilaa subaxan waxay wadaan duqaymo, duqaymo ayay wadaan. Maxay ku marmarsiyoonayaan? War reer Xamaas ama Gaza ma rabaan, macnaa meydadka way haayaan, way og yihiin, inay nasiyaan ma rabaan. Ya waa ku cimri dheeraysanayaan camal. Ya duqaynad iska bilaabeen. Shalay saraakiishii iyo wasiiradii yaa shiray, waxaa la yidhi ku qaada bul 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 bul, way bilaabeen. Marka aniga macnaa waxaan ka fekeray, bal dadkan reer Yahuud hadda ayagu Xamaas iyo kuwan kale jabhadaha saddex ilaa meelahaas waa ilaa afar ya ilaa shan jabhadood waay oo meel teelteel u yaal. Ya haddii hadda ayadoo hubkoodii haysta ayay sida ula dagaalamayaan reer Falastiin, oo hadda kolley haddii ay la dagaalami lahaayeen ciidanka ama jabhadda, hadday la dagaalami lahaayeen wax la yaqaanay bay ahayd. Shacabkii iska dilayaan, 100 dheeri kun ayaa la dilay iyo wixii burburku ku dhex jira ma dhowa. Ya marka hadda waxay ku taamayaan adiga mar kasta waxay dhahaan hubka ha dhigeen oo ha iska baxeen, hubka ha dhigeen, ha iska baxeen. Bal hadda ayagoo hubkii haystaa sida uu duqaynu haysaaye, hadday hubka dhigaan maxay samaynayaan reer Yahuud? Waa iska soo galayaan, way dardarayaan, meeshay rabaanay marayaan, anaa ku haysta camal waa ku haysana sida leeb waa wax celi karana male. Hadda Taraamaa damiinta waa kanaa subaxan bug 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 ay ku hayaan. Waa leyna 63, 64 qofaa ku dhimanta oo caruurna ku jiraan. Yaa celin kara Yahuud? Wax celi kara male. Laa America walaa German walaa Faransa walaa Ingiriis walaa wax celi kara male. Sharci ma celinayo de. Waa iska soo galayaan Gaza meeshay rabaan, reer Falastiin dhulkooda saas waa la iska dhidhisanaa, ayagoo dhan waa la dildilaa, waxa la rabaa lagu samayna. Yaa celin karahe? Yaa damiinka noqon kara? Male, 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 abadan ha raadin. Aniga waxaanba dhihi lahaa Xamaas haba ka baxdaba heshiiska aan dhihi lahaa weligeed, yaan wax la cunin, haddii ha la iska dhidhinto. Maxaa dadkan dadba ma ahan, xoolo waay, xoolo, xoolo oo meesha la dhex dhigiyo oo dowlad laga dhigtay waay, xoolo waay. Wax lagu sheegi kara male, dad ma aha waxaan, sharci ma yaqaanaan, cawaan waay, cawaan. Dadka aan diinta lahayn oo sharci iyo waxba celinaynin ayaa la dhahaa cawaan. Kuwan cawaankeedu ka daran yihiin. Heshiisaa socdaa, bug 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 bug, maya waa haayaan, intay ka hayaan adaa burburiye. War naga daamiya, waxaan camal dad ma ahane, wax lagu sheegaba lama yaqaan. Laa xawla walaa quwata. Marka hubka dhigay ku taamay mar kasta waxay leeyihiin hubka ha dhigaan, ha iska baxaan, hubka ha dhigaan, ha iska baxaan. Xataa America wuxuu leeyahay hubka ha dhigaan, ha iska baxaan. Dadkan maxay sameynayaan hadday hubka dhigaan? Xamaas iyo Rafax iyo intii kale jabhadaha maxay samaynayaan? Laa xawla walaa quwata. War dadkan dad ma aha, dad ma aha, dugaag waa ka daran yihiin, dugaag waa ka daran yihiin. War waxay gumaystaanay barteen, Falastiintan iska gumaysan jireen barteen maba bas yacni waxaa waaye ma ogtahay mahmaha Soomaaliyeeda jirta oo la dhahayo amaanada hadday kugu raagto inaad adiga leedahay ayaad u malaysaa. Dadkan amaanadiya ku raagtay bas, maxay rabaan inay ayaga leeyihiin dhulkii iyo wuxoo dhan maca dadka ayaga inay leeyihiin, sidaasay u qaateen.
War dhulkan Falastiina iskale ad waa lagu soo dejiyey, maxaa intaanoo buraanbur iyo beeri maxaa u dheeli? War naga taga nin yahow, waxaan wax lagu sheega lama yaqaan, wax lagu sheegi karaba ma la yaqaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Amerikaankii oo ayaa ciidankiisa fadhiya, maya ciidana laga dili, saraakiila laga dili, maxaa sarkaal lagaa dili? Adaa bamgareen wado oo yacni waxba sharci ku reebaynin, dad ku reebay aan jirin, oo dhaalim aad tahay. Dulmi, khiyaano, dulmi iyo khiyaano, been ma lagu joogi karaa isu meel? War been hal luglay leedahay, haddii mar la qabtana waxa waa iska jajabay, waa kufay. Beenna ma la wadi karaa adduunka? Ma lagu dhaqi karaa been iyo barbagaan iyo booto? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waxaan ha laga qabta ummadda yaa akhay, haddii kalena ha lagu fasax, carabtaanaaba iska celin karaan. Amerika hanaga celiyo, Amerika ninkan ha celiyo, yacni ha celiyo, ha celiyo. Haddii kale carabtan ku fasax America, waxaan aad lugta ka xirxirtay ma ahan, ku fasaxa, dila dhekan dhameeya, haskaga taga meesha. War sidaan caqli ma aha, caqli ma aha, cilmina ma aha, caqli ma aha, cilmina ma aha. Waxaan oo kale wax la dhegaysan kara, la fiirsan kara ma aha. Anaga waa fiirin, waa fiirin, waa yahuud ma rabiyo, nabad ma rabo, amaano ku raagtay oo asaga inuu leeyahay camal uu qaatay meesha. Waa ku raagtay meeqa sano? Waa 70 sano inta uu jiro cimrigiisa. Falastiin saas le oo macnaha u duqeynay, u dilay, ilaa hadda waa ku raagtay. Hadda diyaaradii ku soo kicinaabe. Waagii waxay ahayd marka xabad ku dhufo, dhulku ku jiid, xabsi geey, sida la ahayd. Hadda diyaaradu soo kicina, bul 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 bul, dhulkan anaa iskale, waa iska dhisana, sidaan rabaan ka yeela. Ma anfacaa marka dadkii oo meesha u dhashayna ha ka baxeen. Wa caalamka lama arkin waxaasoo kale, lama maqlin, lamana arkin, weligeed lama maqlin, lamana arkin. Yahuud say u dhaqmaayaan, cawaan waa ka daran yihiin. War Turkana, Turkana cawaan way, diin male, laa Kirista walaa Muslim walaa Yahuudi, wax ay tahay male, ma laha. Haddana waxay dhigteen qodobo oo ayaga macnaha ay u samaysteen dastuur camal ay u samaysteenaa jiro. Ma isdilaan, hubay haystaan, hub wallahi qoryay haystaan, mana isdilaan Ilaahay amarkiisa. Bas ushaasay ku dhedhelaan, bacdhee bacdhee, waa yacni bas xabad ma isku dhuftaan. Meeqa sanay jiraan, meeqa sanay jiraan? Intii Kenya jirtay ayagana waa jireen. Meeqa sano waay? Ma dhowa. Xabaday wataan, qori dowladda yacni u fasaxday, waayo kuwa dhoos dhoos la yiraahda ayaa soo weerara lo'da iyo geela iyo ariga iyo waxaas ka dhaca, soo maha? Marka sharcigay degsadeen, dastuuray leeyihiin, kaasi ku dhaqmaan, isma dilaan, wax allow ma aha. Maya, laba xabad isku dhufanaysa ma arkaysa, laakiin ul waa ku ciyaaraan, tababar waay, waa isku tababaraan, wax isdilaan ma arkaysa. Haddii hal qof yani isdagaalaan, odayaalaa joog, isla markii waa la xalinaa, daqiiqa daqiiqa mabal u daahayaanba, daqiiqad la xalina. Sharcigii iyo dastuurkii noo qornaa ayaad jebiseen baa la dhahaa, bes waa lasu hoynaa, lasu hoynaa, maca salaam, waa dhammaatay, wax laisugu soo noqonayo male. Laa xawla walaa quwata. Marka dadkaas cawaanka eh, kuwan waa ka xun yihiin oo diin midba aan lahayn, waaba ka xun yihiinba. Waayo kan diin ma xero, wax xeraayo male, dadna ma qaban karo. Maxaa lagu samaynaa marka? Hala baabi'in la yiraahdo waay, dadaa daba joogaba oo yacni odayaasha caalamka ka mid ah, ya dadka nuclearka haysto oo macnaha maanta dunida u taliya, dadkaasaa daba jooga. Maya, lama taaban karo, wuxuu raba ha sameeyo, wuu eedayn. Hadda bugbug ma sii, maya, sharci yacni heshiiska kama bixine, xoogaa annaga u fasaxne, iska daaya, wax weyn ma samaynaye aa lagu leeyahay. Waana 60 iyo dheeriya dhimatay, dhiiggaas baxaya maxaa waay? Laa xawla walaa quwata illa. War adduunyada waa laisku dhedheelooya wallahi. War American waxaan dhihi lahaa ninkan iyo Carabta isku fasax, ha isku fasax, haddii kale ma aho ninkan adi qabo edbi edbi edbi, cunugaaga waa la edbiyaa, ma aho? Ha, waa la edbiyaa cunugaaga, qofkaas inuu iska dila ma aha.
Edeb in loo sameeyo, wax loo sheego waay, see waay, wax aad wadda wax suuragalaya maaha, sharci ka bax waay. Adi sharciga ma ka boodsanta? Maya hadduu ku dhaho, sharcigaa ka baxdihe. Haye, maxkamad kastaba tan gudihiya raadinaysa, tii gudihii maxkamada u taal, tii dibaddii maxkamadda caalamiga ayaa sugaya. Mar un haddii la helo sidii Sadaam Xuseen camal qoorta bahalkii loo geliyo ya. Marka kaas camal meel ma istaaga? Maya, la qabtaa fiican, la qabto. War joog ba yidhahdo, war boobood ka dhaaf waryaa, haa la yidhaahdo waay. Maan sida ma anfacayo walaalayaal, Ilaaha laga cabsado. Haa, bini aadan haddaadan ka cabsan, Ilaaha laga baqo. Idinka Ilaahayna Yeesow ma ka dhigan? Yeesowna haddii aad ka tallaabsateen, maxaa marka, maxaa idin qabanaya? Maxaa idin qabanaye? Bible sharciga Yeesowas qoraa, macnaa Ilaahay cunugiisa waaye dheh, ama Ilaahay asaga waaye dheh. Adiga macnaa Yeesow ku caabudaa, soo ma? Yeesowgii waa ka tallaabsateen, diin iyo iimaanba ma lihidiinba, inteeda idin raacaa marka? Cawaan oo dadka ku dhex nool ma idin qaadanayna? Cawaan, xoolo, xoolaha cawaan waaye, mogta, diin male, iimaan male, waxay leeyihiin male. Laakiin haddana saas ay tahay, xoolaha laftigooda Ilaahay caabudaan, waa tasbiixsadaan. Anaga ma naqaan laakiin siday u tasbiixsadaan. Haye, geedahaa tasbiixsanay sida diinta noo sheegaysa, geedaha xataa waa tasbiixsadaan, xoolaha waa tasbiixsadaan, laakiin anaga ma ogin, Ilaaha naga og, ma maqlayno markay tasbiixsanayaan, Ilaahna kala qariyo. Jinka muslimat leeyahay waa tasbiixsadaan, Ilaahay caabudaan, anaga ma ogin, mana aragno. Laakiin aw yahuud bani aadam waaye lagu leeyahay, bani aadam waaye, bani aadam waaye, wax kasta ha caabudo, ilaa dhagax ha caabudo hadduu rabo, diinas leeyahay ma ohows. Ha dhagax haddii rabo ha caabudo, laakiin diinas leeyahay, diintiisa xumaata u ficinaata, annaga shaqa ma ku lihin. Ilaan Hindidiiba qoraxa qaar caabudaan, qaar lo ay caabudaan, waxbay caabudaan, qaar koo calool weyn oo Buudhiista ay dhahaan ay caabudaan, wax le adiga bismillah. War adduunyadan Ilaahay, war adduunyadan Ilaahay waa dhib badanaanay yahow. Kan waxaas ka mid yahay caalamka, yacni u degsan shuruucda adduunka u degsan ayuu ku jiraa alyahuudi, inkastoo asaga 70 iyo xoogala uu jiro, dadkii 200, 300, 1000 sano jiriyaaba sharciga ka boodohay. Ya Albukhaari iyo dadkiisa ah Ruush, America yaa laga sheegay? America yaa laga sheegay oo weli ahaa ama nabi ahaa ama asxaabi ahaa oo laga sheegay ma jiraa? Male. Yahuud waxaa waa u dhowda ambiyada dhanba, yani ya inta badan kulligaan ku dhihin, laakiin inta badan yahuuda laga soo dhex saaray calaashan si ay u ogolaadaan u raacaan diinta Ilaahay soo dejiyey. Male, waa laga daalay. Madax adeegay qabaan, qalbi shadiid, qalbi shadiiday qabaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waxa ay raadinayaan oo dhan wax kale ma aha, Xamaas oo hub ka dhigto, Yahuud oo la wareegta Gaza, Falastiin oo dhan dhulkeeda la wareegto, hadahaana la raadinooya. Amerikan waa ugu talagalay ciidanaas keeni. Maxaas rabaa? Xamaas inuu ku handadaada, uu yidhaah hubka dhiga, haddii kale ciidankaasaan idinku soo fasaxa iyo Yahuud. Waxaa la raadinaya halahaan leewaay saan u malaynay. Haddii daacad uu yahay, waa kana ha qabtehe, ha qabto. Ciidanka meesha ma fadhiyo, inuu gardan yahay waa ujeedaan, may qabtaan? Ama Amerikaanka may u diraan fariin ay yidhaahdaan war ninkan ha laga qabto, dadkan waa gardaran yahay, may dhahaan? Wuxuu ku marmarsiin ciidana laga dili, kuwa Rafax joogay baa macnaha saraakiib iga dileen, sida waay ou ku leeyahay. Been beenuu dhisa, been wax ka jira male. Macnaha wuxuu diidan yahay in la yidhaahdo heshiiskii buriyey, waa jebiyey, intaasuu diidan yahay. Maahana asaga inuu meel fadhiistaba maba loogu talagelinba.
Meel inuu iska fadhiisto oo ammaan dadka siiyo maba loogu talagelin yahuud weligiisna, cimrigiis intuu jiray oo dhanba maba loogu talagelin inuu wax dilo, muslimka inuu dilo oo cadaabo. Waagii oo ambiyadii asxaabta waa soo duuli jireen ayagoo badan, waa soo duulayaan, meelay ka imaadaan ma aqaan. Haa, xajkay imaanayaan ya yacni Uxud iyo Albadr iyo alghazawaadka, yani way soo duuli jireen, meelay ka imaanayaan ma naqaan. Aasiya, Oroba, America, Australia, meeshay ka imaanayaan ma aqaan. Waa soo duulayaan, kaale arag, ambiyadii dhibayaan. Marka maxay ujeedadooda maxay tahay? Maxay ku leeyihiin dadkan arladana inay dhaxlaanay rabaan, sixiroolayaal waa beenay meesha ku haayaan. Yaa diinan wadna waxaan beentooda waay. Haye, dhulkeen caraadigaynay rabaan inay dhaxlaan, haa, dhulka dhan inay qabsadaanay rabaan, waxaasay ku marmarsiyoonayaan. Marka adi hadda maadaama waagii aad saas dhihi jirtay, aad soo duuli jirtay, hadda see u rabtaa marka dhul dadow inaad dhaxasho adiga? Su-aashaasaa u taagan. Waagaas ambiyadii aad yani weerar ku soo qaadi jirtaye, hadda adi see u rabtaa marka dhul dadow inaad dhaxashid? Caqligii waagii aad lahayd yani ma jooga miyaa hadda? Caqligaaga ma isbedeli? Cawaan maa noqotay? Keen adi caqli keen, wax meel lagu raaca samey. Mase waagaas jahliyan ahaa maad leedahay? Haddii jahli aa ahayd, diinaa kaa muuqan lahayd, diin ayaa kaa muuqan lahayd, diin islaam ayaa kaa muuqan lahayd. Diin islaam ninka haystana waxa waaye nabadgelyo ayuu ku dadaalaa iyo islaax. Nabadgelyo, islaax. Haddii wax ka xumaadaan, islaax deg deg ah, dhag dhag dhag, waa la kala diraa, macasana kala jooga. Ma aha ma oho nabadgelyaan ba haystaaba, nabadgelyaan dad kula jooga. Sida waay labadiiba ma laga hayo, laa islaaxan walaa nabadgelyo, lamadaba ma laga hayo. Marka adi maxaa iska kaa bedeli? Ilaan adaa dhihi jiri sixroolo waay dadkan, dhulkan inay boobaan ay rabaan, ay dhaxlaan, saasaa dhihi jirtay. Hadda dhul boobkan maxaa kuu keenay adiga? Mise American maa kugu qalqaaliy inaad dhulalka dadka boobto, Carabta dhulkooda? Sheeg adiga wax keen, haa, sheeg, meel saar ujeedada aad leedahay adiga, meel saar oo lagugu ogaado. Ani waa iska weeraraa le, ciidana laga dili oo been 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 ma soconayso, wax soconaya ma aha. Been hal luglay leedahay, maalin maalin le lagaa qaban karaa. Maalintii lagaa qabtana ad waa burburtay, waa jajaday, waa jajaday. Adig boodboodkan inta iska dhaafto, ummadda si fiican ula dhaqan, caalamkana si fiican ula dhaqan. Hadda fiiri, caalamkao dhan waa kaa soo horjeeda. Dadkan oo Falastiin dowladan u aqoonsanay dhahayo yaa u keenay? Ayaga maa dhihi jirin? Maya, adigay ku taageeri jireen. Yahuud waa yani waa laga gardaran yahay, yahuud waa ay dhihi jireen. Laakiin hadda maxay ogaadeen? Beenaale inaad tahay ogaadeen, beenaale inaad tahay way ogaadeen, si fiican ay ogaadeen. Gardaroole inaad tahayna waa ogaadeen. Ya qofka gardaran adig inaad tahay way ogaadeen, beenaale inaad tahayna waa ku ogaadeen, waa kaa furteen, waa lagaa furtay. Dowlada badan ayaa kaa furteen oo damqanaya sidaadoo kale, dhiig laaba aan ahayn, dhiigay leeyihiin, waa damqanayaan. Wax adiga aad samaynaysiday ka damqanayaan, xumaanta adiga aad falaysiday ka xumaanayaan. Marka insha Allahu tacaala aniga naftigayga halahaas hadal ha iga ahaado, sababtoo ah dad iga hadal badan way jiraan, dad oo iga xikmad badan way jiraan, laakiin qofka bini aadamka maaragta taxamul ma leh, taxamul ma leh, adkaysi taxamul ma leh, bini aadamka taxamul ma leh. Hadda reer Falastiin waxay dhaheen, war annaga hawshii waa wadnaa, wixii la helo waa soo dhiibu haynaa. Kelmadaas le ku hadleen, waxaan helno waa soo dhiibu haynaa, yahuuddan la celcelinay naga qabta, sababtoo ah Waxaan burbur baa ku dhacay. Bini aadam waay. Meel haddii bugbug ka dhacdo waa laga cararaa, moogtaa, meel kale la raadsadaa. Meeshii aan ku ogaa hadday ka baxeen oo meel kale ay galeen, ani maxaan ka oga? Ma ogaan kara. Adiga waa imaad wax burburisaa gashay. Haye, dadkii meeshii aan ku ogaa waa ka baxayaan. Min nafta, ma ogtaa, orday kugu aamintaa layidhi. Nafsideedaba orday kugu aamintaa. Meelna inaan iska taagnaado, bugbug iska dhinto, nin rabo male. Meeshii aan ku jiri waa ka baxaa, meel kalaan raadsanaa, gabaad aan ka galo ama meel aan isleeyahay xaggaas ma imaan kartay, xaggaasaan gelaynaa. Marka adig see ii dhehi meeshii waa ku ogyihiin, waa ogyihiin ayaga haay, see ii dhehi adi? Warniho caqligaa la rabaa. Gardarada iska socota le oo lagu gargaarayo ma fiicna. Macnaa gardaro garab og aa la dhahaa taas oo kale, gardaro garab og. Adi garabaa og tahay, meel kasta iska gardaraysan, waxaad doontaa samayni, garabaad og tahay. Marka sidaa awgeed waad mahadsantihiin. Macnaha waxay dhaheen annaga waxba ma hayno haddii saas ay tahay camal ay u hadleen. Haddiiba saas ay tahay oo nala xabadaynayo oo nala gumaadohayo oo wixii hawshiina aan wadno, waxba ma dhiibaynay dhaheen. Annaga waxba ma hayno, waxaan haynaba male, meel aan ku ognahayna male. Maxaa u dhehaysiin? Saasay u dhihi kartiin? Meel loo dilooya dadkan, wax kale maaha, wax kale ma aha. Hee, runtayda waay, bini aadam waay dadkan meeshay ku jireen haddaan ogahay xataa. Adi xabad markaa soo ganta, ani waa cararaa, meel gabaadaan raadsanaa. Maxaa jira? Ma igu duminay guriga, ma igu duminay, gabaad kalaan raadsanaa, waa ka baxaa meesha. Haye, hala sugo, waqti hala siiyo dadkan, waa la baarooya. Mala fafadhiyo moogta. Haddaan fafadhino waxba ma baarayna aan dhaho. Ha, markaas adiga idheh, waryaa keen, waryaa idheh. Ha, aniga waa dhihi lahaa keen waryaa, yani ya khaa'in yahow, waa dhihi lahaa khiyaana wadaa, waryaa keen dadka soo bixi, waa dhihi lahaa. Laakiin dadkan hawshiyay wadaan, ani meel maku ogi, laakiin hawshii waa wadnaa, halkii soo bax waa kuu soo dhiibaa, idhaaf. Maya, ma aha saas, ma raba aniga. Maxaa rabtaa? Waa og tahay, soo dhiib. Qasab ee waa sanduli waay. Maxaa la rabaa? Heshiiskan in la burburiyo, si lagu burburin lahaa la raadin waay. Dayb, war adduunyadan Ilaahay gardarada ma fiicna, gardaro maba fiicnaba wallaahi. Gardara ninkeeda ma guulaystaa layidhi. Waayo hadda ada ma guulaysatiin, Ilaahan kugu dhaarshay, aw yahuudow guul maa taagan tahay adaan? Caruur lee diloysaa moogta, caruur lee dhamaynaysaa iyo madaxda oo meelaha aad ka hesho bes. Yaa kaloo dishaa? Caruur iyo waayeel iyo islaamo uur le iyo waxaas, ama islaamo hadda dhasho umule iyo waxaas lee diloysaa. Umula doox baa tahay, umul dooxaa tahay, umul doox. Anaa runta kuu sheega, umula doox baa tahay adiga. Marka insha Allahu tacala wax runta kuu sheega waysan tahay, umula doox baa tahay, umulahiya dooxaysaa. May sidaan ma fiicna yaa akhi, sidaan camal ma wanaagsana. Ilaaha laga baqo. America adigna Ilaaha ka baq. Nin waalan haddii oo adiga aada la saaxiibto, maxaa isku bara? Waali laysku baraa ma aho. Ha, waali laysku baraa. Adigna ha la waalanine, ninkan jac naga dhaha niyow, Ilaahay ha laga cabsado. Ha, sidaan jac naga dhaha. Wabeena aabihii ugu weynaa maxaa la dhahay? Idaa rabbulbeyt yadugu tabla, ciyaalka maxay samaynayaan? Falciyaalu yarqusuuna, waa niniikinayaan, waxay doonaan dheeldheelayaan. Yaa rasuulallah, rabbulbeytkii guriga aabihiis haddii gurbaan dhawow asgalo, ciyaalka maxay samaynayaan? Waa niniikinayaan. Haa, ilaan aabbaheena gurbaan dhawow hayo, annaga waa niikinaynaa. Maxaa adi gurbaan inaad dhawdo ma aha, aabbaha adduunkaa tahay, ma aha guri keligiisa ma aha, adduunka aabahoodaa tahay. Haye, maxaa la rabaa? Islaax inaa ka dhaliso meel kastaba, Suudaan, mataqaanaa, kuwii maxaa la dhahaa, kuwan magacoodan ilaaba mogtahay, inta oo la dagaalami jiray Amerikaanka, maxaa la dhahaa? Algadra ma ahayn, magacoodan hilmaamaya. Ha, iyo Bakistan kuwa hadda ay isla dagaalamayaan, magacoodan ilaaba. Mathalanba Ha laga raalli ahaado, ana maskaxdaydu wallahi hadday xanaaqdo waxba ma kala oga. Waayo ana waxaan jeclahay adduunka nabad in loogu noolaado. Maxaa isu handadaadaa? Qubqac qubqa maxay tari? Dad bale ku dhammaanay, dad maa ku dhalana? Maya. Dadkiyaa batay adduunka, dadkiyaa ka batay, dhaqaalihii hoos u dhaca haddii la leeyahay halays dhameeyo, taas gooni waay. Haddii lagu tashado. Ninkaan dad kula tashanaya male, nin kastaba bug iyo bagas wada. Adduunka dadkii maa ku batay? Maya, Ilaahay dhul ma noo waynin, waasac waay. Dhul waasac waay, Ilaahay dhul ma noo waynin. Meeqaa yani dhul aa arkaysa iska bannaan oo qofna aan deganin. Maxaa loo Ilaahay muxuu ugu talagalay? Dadki in lagu duugo, dadkii dhul aan lahayn inuu iska dego mathalanba. War adduunka Ilaahay dhul ma noo waasac waay. Waaba yarnahay de. China ma aragtay adi? Bis iskorfuul waay, iskorfuul. Saraha intaas dhaadheer, bridge-yada wa bismillah. War haddii waaba wareerayda ana meesha camal waa ku dhumi lahaa, waa dhumi lahaa, waa dhumi lahaa. Hala raadiyaa layidhi lahaa, hala raadiya. Haa, bridge-yada laa xawla walaa quwata. 99 bridge oo sida isu korkor saarana arkay. Waa iskorkor saaran yihiin, qaar hoosay maruhayan, qaar dhinacaanay ka baxeen, luuqluuq jiiro jiiro waa bridge le waxaasoo dhan. Laa xawla walaa quwata. Dadkii waa iskor saaran yihiin, dadkiina saasay isu korkor saaran yihiin. 500 oo milyan waay, maxaa dhow? Haddana saas ay tahay, dhulkooda waa ku filan yahay, dhaqaalahooda waa ku filan yahay, wax kasta waa ku filan yihiin. Isma dhameeyaan, barwaaqay ku jiraan, alxamdulilah, hawshooday wataan. Maxaa America maxay nabad u tahay? Falastiin iyo Yahuudle maxaa balaay ama kuwan maxaa la dhahaa, Ruushka iyo Ukraine, maxaa halahaan le is maxaa wax ka dhigdhig dad kale ka dhigo, dowladahan oo nuclearka haysto ayaa ka dhigo haya. Ya dowladahan nuclearka haysta ayaa ka dhigaya, waayo ma rabaan qof kale inuu nuclear samaysto, ma rabaan. Hadda kan Ruushka muxuu leeyahay? Yurub kuma biiri kartid, Yurub haddii agteyda ay ka soo dhawaato ana xaaladda waa igu xun tahay. Nin kasta waxaasuu aaminsan yahay, Yurub haddii agteyda ay ka soo dhawaato ana xaaladeyda waa xun tahay. Sida waay, waana macnaha inaad aad isdifaacdo way fiican tahay. Ani maku xumaynay, laakiin Yurub ha ku biirin, adig joog. Maya, waa ku biiraa. Marka dagaalka saasuu ku bilaabana. Ani Yurub ha ii keenin, ani ad waa wada dhaqmi karnaa, ani ma ku soo weerari jirin. Maya, Yurubaan ku biiraa, iska dhaaf waxaas ka bax. Maya, ani Yurubaan ka mid noqona. Yurub haddii ii keentay ani balaayo ma ii keenay. Sida waay, waa isdifaaca. Dagaalka halahaas uu ka bilowday. Dhulkaana qaar uu ka lahaa, yani Ruushka intuusan burburin dhul ballaaranaa laga dhacay. Dhiigga Falastiina macnaa nagu jira u malayna. Sababta waxaa waaye, ninkii Yahuud ahaa shalay waa duqeey, xalay waa duqeey, subaxaan waa ku bilaabay, waxaas dhahay 4 saaca aan joojina. Afartii saac weli ma joojin, ilaa hadda duqeynas ku haya. Idaacaddooda oo Yahuudda waxay leeyihiin, yacni waa dhowdahay joojinta, waa dhowdahay, wax yaraa ka dhiman. Waa isku ciyaar waay. Dadkan beenbeenay haayeen, waxay ka xun yihiin ujeedka, waxay ka xun yihiin maadaama dadkooda loo sii daayo, dadkan Falastiinta ee xabsiyada laga soo daayo oo kunka ah ayay ka xun yihiin. Dadkaasay rabaan dib inay u laayaan, maba qabsan karaan, mogtahay, dhexdhexaadinaa taal, ma qabsan karaan. Marka sidaa awgeed marmarsiyay sameeyeen, askariyaan naga dili camal ay aan u duqeynayna, waa aarsanayna. Kaas aarsimi ah waxaa waaye masaakiin yaryar oo ciyaal ah 30 iyo dheeri ayaa meesha ku dhimatay. Ayaga waxay leeyihiin qaar oo mataqaana Xamaas ah ayaan dilnay. Beentooda, Xamaas meeshaas been been ma ku dili karaan, beentooda waay. 30 oo ka mid ah Xamaas ayaan layn, wax ka jira male. Waa adi dadkan been iyo barbagaan iyo waxaan loo joogin unbay ka hadlaan sembre. War dadkan nabad ma rabaan. Dadkooda haddii la siiyo oo meedkooda la siiyo, maxaa u dhiman?
Waxaa u dhiman waxaa waaye sideeday sheegayaan, laakiin sideedda bishii lixaad aan xasuusiya, Yahuud naftigeeda aan xasuusiya, waxay ku faanayeen hal qof meyd ahaan kasoo furanay bishii lixaad. Ya waxay ku faanayeen hal qof meyd ah ayaan kasoo furanay, nin nool ma ah, yaa meyd. Waxaa hadda la rabana meydka waay. Waxaa la raadinaya ay u bartamana ay leeyihiin meydadkayna soo siiya, haddii kale ujeedaad leedihiin inaad waqti ku dhammaysaanaad rabtiin. Waana la baaraya maalinkaas, wixii la helo waa loo dhiibaya, ma la haysto meel in la dhiga ma la yeelohay, wixii la helo waa kan qaataa la leeyahay. Saas ay tahay maya ma rabto. War dadkan waxay u socdaan dhulboob lay rabaan, macal Ameerikaankooda ha kala reebinba. Xamaas mar horey sheegeen anaga waxba iskuma kay dhaamaanay dheheen, Yahuud walaa Maraykan isku halay noo yihiin. Waana runtood waay wallahi. Hadda Trump la weydiiyey, waxaa layidhi dadkan sidaa wax u wadaan, maya inay aarsadaan xoogaa waa loo baahan yahay kulaha. Ha maadaama askari laga dilay, ayagana inay aarsadaan waa loo baahan yahay, dhaaf yani ha aarsadaan. Waa day baa isku aaf waay. War heshiis aawi horta, ana waxaan la yaabay dadkii oo dhahay maya sidaan xaq ma aha, dhexdhexaadinaan wadnaa wuu dhahay aawi oo daldalmay shib afka afkiyaa juuqda galay shibaa la dhahay. Marka ana waxaan dhihi lahaa meeshan dhexdhexaadin kama soo socotee, heshiisna ma rabaan Yahuud iyo Amerikaane. Walaalayaalow meesha iskaga soo taga. Waxaa tiraa Amerikaanow saxiixaaga beenaas noqday, waa buri, waa buri beenas noqday, macal adiga waad la qabtaa. Waayo ninkan markuu xabadaha geenaya intaas u wadaa shacabkaas masaakiinta maxuu u layna? Askar maa la dagaalamaysaas? Maya, ha naga daaya, waxaan waa ka baxna unanka iska dhaha, toos uga baxa. Ameerika loo sheeg war waxaan sidaan si anfacay maaha, dadkan toos u qabo oo xabadahan ha joojiyaan, haddii kale ma aho aan ku kala tagna walaalayaal, ha isku noqdaan ayaga. Ha waqtigay rabta isla gaarta, hadday rabto 10 sano hadda ka bacday jug iyo jagta ha la isku haayo, sida lee waay, wax dhaamo ma leh, sida waay. Haddii aysan ahayn maya ani saas waay, isjiidjiid gacmo daalis lee waay, aan ku jiida ijiid aan ku jiide gacmo daalis waaye. America meeshan ku jiro, fadlan wa ixsaanakum, warkaan fahma idinka, meeshan America ku jira. Maxaa haddii America isku jiri lahayn Yahuudas dhihi lahay waryaa dagaalkan jooji, anaaba dhisaaba meeshan, anaa dhisaa, ka baxa adiga, siduu dhihi lahaa. Maya, Carabaas dhahay dhisa idinka, maalgeliya meesha, ii maalgeliye waaye, macnaa anna aan ku raaxaystay, weligiin idinkaa idin baadi jiray, sida waay, weligay aan idinka ayaa idin baadi jiray, dhisa meeshan ii maalgeliya, anaa ku raaxaysanaa, sida waay, sida waay. Aabo America lacag waa haystaa, waa ka badbadatiin, waa ka badbadan tahay. Maxaa jira? Maxay uga badbadan tahay? Ya haddii ay ka badbadatiin ma wax ku qabto? Maya, dalkiisa uu dhisanaa, dadkiisa uu daryeelaa, laakiin adi makuu naxay, makuu naxay, cunaqabateen isku saara, maalintuu rabana ehelkaaga iskugu diraa, hadhowna asaa kusoo dhexgalay meeshii, waxaas rabaa inas wax ka helo, dadkiisa banayna. Haa, lacag waa ka badbadasay America, meel ay kala dhigaanay ba'yihin adduunka, meel kastaba lacagtiisa saas u meeraysanayso, inisuu ka faa'iido maxaa dhow malaayiin lacag ah aawa intee ka baxay? Dalkiisuu ku dhisanaa, haa, jidadkuu dhisaa, biriijyaduu dhisaa, hubuu ku dhisaa, balaayin wax adi yacni mustaqbalkiisa ayuu ku dhisaa. Sida waay, adi makuu danaynay, adi waxa waaye dagaal uu kugu furaa markii oo dhiibi ay kaa taagan tahay, maya anaa ku dhexgalay, sida waa jooji dagaal, asaa ku jiraba meeshaba, asaa joogaba, muxuu rabaa? Xoolahaaga inaas cunaas rabaa. Ha cun, ani waabuu sheegay war Taraamow cun adiga, laakiin dagaal jooji, ha dagaal kale jooji bas, kanna meesha ka baxde, anaa ku jiraa meeshan, ad iiga baxdeba, annaga marka aan heshiin weyn waa heshiinaynaa. Amerikaan ma waa iska heshii karnaa, dhib male, adduunka dhanba asagaaba haystaba Amerikaan, maxaan u heshiin weynaynaa? Laakiin ani Yahuud oo isticmaali oo madaxa iga tumay, ilmahayga dilay, awowgay, hooyaday, ayeeyday saas u laay, heshiis maan la gali karaa? Waa isdilaynaa le, waa isku dhammaahaynaa le, maba heshii karnaba, waa la isku dhammaanaa le.
Waa la isku dhammaana. Asagana nabad ma helay, ani nabad ma helay, aan dhammaado axsan. Ha, anoo oo qarqaray maarata, qoriga saas ula qarqaray gaajo darteed, aan dhammaado, aan dhinto, maca salaama. Sida waay. Ilaa ninka markuu gaajoon yahay tabar male, marka waa qarqara, xabadiisa xataa meel ma ku aadayso, agtiisa iskaga dhufana hadiro babababac. Ma qaadi karaba qoriga, ma qaadi karo, gaaja oo tacbaan oo leeyahay. Aan noqdo heerkaas aan gaaro. Heerkaas aan gaaro haddaan rabo, aan isku dhammaano. Waa nafquura markaas camal mogtahay qofka intuu meel fadhiisto ayuu xabada keebka intuu u qabto barla, wixii ka agdhow dhan waa layna, waa layna. Maxaa jira? Nafquuran ku socdaabe. Waxaa waaye sidan si ma aha, si lagu noolaa karo sidan ma aha. Dadka markay leeyihiin laba dowladood oo jiiraan xaq waaye, wallahi taasaa xaq ah. Sababtoo ah laba dowladood markaan nahay oo aniga Amerikaanka dhex joogo i controlay, hubkayga macnaha la controlay, controlaata uu yahay. Maxaa marka adiga cabsida ku haysa maxay tahay? Ani controlatanba ku dhex jiraay. Meeqa dowladood hadda hub la'aan Amerikaanna ilaaliyo, Carabtan dhan Amerikaana ilaaliyo, lacaguu ka qaataa. Haye, ani dadkaasaan ka mid ahay, khalaas. Oo Carabtan ma ku weerari karta miya hadda? Yahuud ma weerari karaan miya? Waa weerari karaan. Yaa ka mid ah? Masaariyaa ka mid ah. Haye, waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan shiici shiici, laakiin Carab lee waay. Ha, luqa gooni ha ku hadlaan oo cibri wixii ay rabaan ha ku hadlaan, laakiin Carab le ka soo fasalantay. Ha, sida waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan yaqaan meel la saara lama yaqaan, meel la saara lama yaqaan. Wallahi waana dhibeen, annagana qaylay nagu dileen. Sidii roon rabbiya og, annaga sidii roon waa naqaana, sidii fiican waa la yaqaanaa, laakiin yahuud ma rabaa, ma rabiya. Garoor camal inas kuu ruxaas rabaa, subagii ka soo baxaba asaga dhunjiyo. Adiga garoor lee tahay, waa ku ruxaa le us. Ha, subagaa ka soo baxa usaa dhunjina, waa ku intifaaca, saasuu rabaa. Loo daayo Falastiin dhan asi loo daayas rabaa, iska gumaysto sidii garoorsa camal u ruxo, burcadkii ka soo baxa asaga laqo iyo dadkiisa oo maxaa la dhahaa, masaa'ibta ah. Waxaan ku sheegi karna kala male, masaa'ib waay, masaa'ib oo Falastiin la dhex keenay waay. Kuwan in las dili maahana, diin kale male. Ha, in la garaaco, ha, markii laga adkaado, abeed abeed Americow isoo gaar, Yurubey isoo gaar, inaas dhaha waay. Ha, markaasa adi yani jid ka helin. Ha, jid markaasaa laga helaa, jid toosan. Hadda Iiraan ha ku degdegaba, ma ku degdegi kara, beentiisa waay. Edeb aa la geliyey, edeb. Wallahi ma ku degdegay, edebas gali, edeb. Hadda waa kanaa makaco, yani Iiraan waa faanaysaa, faanay haysaa Iiraan. Ha, waxay leedahay isoo aadka ad anaa ku tusaaye. Shalay haddii oo ummadayda aad laysi, maanta isoo aad. Ma kici kara, beentiis, been been been, ma kici karo. Haddii iskacana wallaahi hawadaa laga soo celiya, beentiis. War kuwan maxaa la dhahaa Yemanta oo macnaha Abu Khazaan, reerta Khaziin, kuwaasaa hawada dhan u diiday inay wax duqeeyaan, waa soo noqdeen. Khasaara ma aho? Ha, khasaara shidaal waa khasaarisi. Haye, oo laba waxa ah, mid hawada lagaa siinay iyo mid garoonkaaga aad kaga soo shubatay. Khasaara. Shuf, diyaaradihii eberkooday noqdeen, ayagoon waxba duqeen, meel oo bannaan ay iskaga gegameen, bug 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 bug, waa gemi lee la rabaa mogtahay, bes meel bannaan cid le iskaga dhuftaan, waa carareen, waa soo geli waayeen Sanca. Marka dadkaas waay, dadkan nin edbiimaa nin kale maka il heli karo. Edeb la geliy waa edeb. Amerikaana daba joog waa kan hadda sewa la maya dhaaf, askariya laga dili, ha aarsadaan, ha aarsadaan. Maxaa askari mas la dagaalamo? Askarigii dili ha raadsado, maya ma raadsanayo, shacabkaasuu layna babababa, shalay ilaa xalay ilaa subaxan ilaa galabtan waa wadaale. May waa joogsana xabada, dhib male alle, dhib male, waa joogsana. Dadkan dhiigooda baxay dhan qiimo ma laha, qiimo ma laha. Asaga muxuu raadinaya? Dadkii maxaabiista uu soo daayey ayuu ka xun yahay, dadkaas uu raadinaya inuu laayas raba.
Dib u laay asi kuwiis waa heli, lafihiisa laa waay bes, lafahaasna eersheeg macnaha ayuu ka raadina. Waa soo daahiyeen, ujeeday ka leeyihin, yani 4 maalin aan kuu qabanay, 5 maalin aan kuu qabanay, waxba waa keeni weyse. Waxaasoo wadaa waa wixii asaga uu burburiyey waay oo dadka ku dhexlaayay meesha ku jiraan maa la ogyahay. Laba guri isku dhegan haddii la burburiyo, waa dhagaxdooda isku shiilmayaan. Kee ku jireen, kan miyaa mise kan? Kee ku jireen yaa og? Ma la yaqaan. Hay, marka waxaa dadkan miyo tintooda dhinac uma xiiranto, Ilaahay maka baqayaan, sharci celinaya male, dad maka baqaan, bes Amerikaankana isku halaynayaan. Trump ayaga, Trump waaba u rabi tuugayaan, Ilaahu Trump noo keenay dhahay, annaga ma rabne dimuqraadi, ma rabne, Trump noo keen. Trumpna geesi ah, wax kasta haddii la dhaha okay la isku dhahaa. Rafaadi dhow Carab le dhamey. Trump asaga waaba dhahay, meeshan aniga waxaan ka dhigaa dalxiis, waxaan ka dhigaa sare dhaadheeraan ka dhisaa. Asagaa ku jira meesha, maka marna, weli kama marna. Ninkan ganacsato waay mogta, meeshii hal mar shiishka asaaro maka foqaay. Amerikaan naftigiisa ku jira hadda 200 ciidanaas keeni, diyaaradaas keensadi, markasta way soo kacaan, kor saas u marmaraan, godadkii raadinayaan. Asaa u tilmaamay meesha tag dhow aa la leeyahay. Sida waay, wax kale ma aha. Annaga waxba wax naga qarsoon male, waa dareenaynaa, dareenana galay. Macnaa sida wax loo wado markaad aragto ayaa wax dareemi kartaa mogta. Laakiin dad oo meelahooda iska degan waxay qabaan calooshooda ku jira annaga ma ogaa karno. Laakiin marka la kaco oo xabadda ay bilaabatay, yah, waa dareemi kartaa wax ka jira meesha. Maxaa bini aadanaa tahay, inaad fikirtaa la rabaa mogta, caqligaaga ka shaqaysid. Maxaa loo kacay? Beenta ay sheegaan maxay tahay? Xamaas waa sheegtay, war annaga askariyaa sheegaysaaye, doorana maka dilinay dhahday, dooro shimbir xataa maka dilin. Beenay sheegayaan, marmarsiyay ka raadinayaan. Askariyaan naga dili saasaan. Amerikaan waa daba kacaale, askariyaa naga dili, maadaama askari ha iska ciil baxaan dhaaf ayuu leeyahay. Yaa ku ciil baxa? Shacabkaas masaakiinta hadda 30 caruura ku jiro, maamo uurle waa ku jirtaa, oday waa ku jira, waayada aan kici karin waa ku kaas camal ha iska dhintaba, dhib ma lehe. Laakiin gabar hadda le aroos ku jirto oo ninkeeda heshay ama yah aad dhimanayso, hadda le farax iyo reenreen ku jirtay, arbaciinka oo casaliga ah yah ayay ku jirtaa, markaasaa laga qaran jebinaa moogta. Wallahi mushkilaa na haysata wallahi. Wixii waa u jeednaa siday wax u socdaan, waa arkaynaa wax ku jira iyo wax yani xagga ka joogaba. Daaha gadaashiisa waa la arkaa, wax daaha gadaashiisa jooga iyo wax hadda ku jiro kulli waa u jeednaa. Maxaa anaga juhala maana? Meeqa sanaan jirnaa? 75 sano, waxba ma ogaa karna miya? Yaa Allah, annagaaba hadda dhow godkan u soconnaa. Ani meesha camal haddaan joogi lahaa, in la idila anaaba rabi lahaaba. Ha, haddii xabad yahuud igu dhici lahayd, anaaba rabi lahaa, shahiidan ku dhiman lahaaba. Macnaha bini aadamka ma ogtahay, yani xisaabaad sugaysa, laakiin shahiid haddaad ku dhimato xisaabtii waa gudbay. Shahiidaaba ku dhimatay de. Waa isdhihi lahay wallaahi, waa la dagaalami lahaa kuwan yahuudda lagu leeyahay. Maxaa jira, halkoo haddaan ka dilo xataa shahiidan ahay. Ayaga hadday dilaan ana shahiid la ahay, laazim lamada dhinacba. Maxaa jira, ummad muslim ahay dhamaynu hayn bilaa macno, bilaa macno waa la iska dhamaynaa. Dhiigood waxba ma aha, dhulka ha ku dhammaado lafahooda iyo dhiigooda, nin dhig u dhigaya male. Dadkii ani waxaan la yaabay daraad qaylina, maya yahuudda yani waxay diidan tahay, waxay dhahay hadda ma hadlaano, hadal maba u banaanaba, ma hadli karaan, waayo Amerikaana meeshan saxiix ka qayb galay. Amerikaankii warkiisa lama dhegeysano, marka ayaga yaa warkooda dhegeysanaa? Male. Marka inay hadlaan maba u banaanaba, inay dhahaan waayo annaga waa ka baxnay Amerikaano, annaga dhexdhexaadin halahaan le naga ahayd, maadaama dadkiiba idin soo daayay. Haddii aan ka baxnana Xamaasabana eedaysaba, khiyaana wadeynayna dhehaysaa. Haddaan ku jirnana hee ma hadli karnaba. Maxaan ku hadalnaa hadda? Amerikaankii wax ka saxiixay oo damiinka ka ahaa haddii sidan uu ku hadlayo, annaga maxaan dhihi karnaa? Marka annaga haddii ka baxnana Xamaas maxay dhahayn? Oo dabinaan noo dhigaysa, dadka in lasii daayay lay rabteen.
Yahuud iyo American dadkooda markaan u sii dayn, dagaalay nagu bilaaban. Waa kana had yaa jecdahay sidayna leeyihiin. Ha, marka meel loo raaca male, mashaakilkan lama xallin karo. Ya ukun maxaa la dhahay? Af ma leh abaaburan, wixii ku jira ma ogid. Mas maa kasoo dhexbaxa, diiq iyo door maa kasoo dhexbaxa, ma ogaa kartid. Raka maa kasoo dhexbaxa, ma ogid. Af male abaaburan, maxaa kasoo baxa ma la sheegi karo. Marka Yahuud iyo American waa noo tashteen. American af male abaaburan waay, marna waa kuu qosmaa, madaxuu kuu salaaxa, wuxuu iska kaa dhigaa macnaa ya haa raalli ahaw, mar dambe ma loo noqonayo. Anaa yani ya waxaan u saxiixa maxaa tara? Saxiixa waxba ma tarayo. Aw taraamo Yahuud agtooda waxba kama aha saxiix iyo taraama sheegtee. Kitaabkii Ilaahay diidanba dadkan, kitaabkii Ilaahay min diidi taraam wax ma ka dhegaysana, ma ka dhegaysanayo. War qaarkood daanyeeraa laga dhigay, daanyeero qaarkood macnaha ya dhulkaa lala gooyi, dabeelaa lagu furi, wax kastaa lagu sameey, ma cibri qaadanayaan. No, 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 ma cibri qaadanayaan. Dabiici waa ila lagu dhahoya. Waxaan dabiici la dhulkaa lala jari oo duufaana lagu dhul gariir, wax kastaa loo keenay, war ku cibri qaado maya, dabiici la waaye. Ha, macnaha dhulka hoose markuu kulaado saas waa qarxaa bas. Cilmi baanbaankaasay aaminsan yihiin. Waa gubti dhulkaa gubti, marka laazim waa qarxa ay ku leeyihiin. Dhul gariiraa ka dhacay, duufaana dhacay, waxaanoo dhan bal ha ku cibri qaateen male. Duufaantan intay ka imaanaysa yaa keenoy duufaanta? Dabeel lawa ilaa duufaanta la sheegay, dabeeshan xooga badan intay ka imaanaysaa? Meel ay kasoo baxda maa jira oo la ogyahay xaggay kasoo baxdaa la leeyahay? Maya, marba meeshay rabtay kaaga imaahay. Dabaa kacay, yaa kiciy? Maya, qoonleya macnaa dab wadati, xaggay ku ridi, cooska aa kaga dhacay. Wa been le lagu akrinaa. Adduunka dhan beenay ku joogaan, ay ku nool yihiin. Adduunkan been ma lagu joogi karaa? Marka waxaasay cilmi kaaga dhigayaan. Waxa waaye dabay waxaa kasoo qaadayaa lagu dhahaa Australia, intay ku ridi dafada waay, dafada kuwaas waay, xaggay kasoo qaadi, intay ku ridi, cooskiya gubti, waa kaas. Waxaasaa lagu akrina. War waxaan caqliga galaynin ay kuu sheegaan. Waxaana amuure Ilaahay waay, dabkan iyo dhulgariirkan iyo duufaantan iyo waxaanoo dhan waa amuure Ilaahay waay. War ada dhulgariir waxaa dhahday dhulkaa karkarayo, macnaa fooquu soo aaday. Haye, duufaanta intay kasoo baxday? Duufaanta kuleel waay, marna roob oo kuleel oo waaweyna ka da'ay, waana dabeel geedahay jijabinay, bog dheh, jab dheh, guryahay burburinay. Maxaa yeelay dabeesha saas weyn oo guryaha burburisa oo geedaha soo riday oo baalayaasha dhulka dhigtay intay ka imaatay? Beenta iyo barbagaanka keenay iyo buufiska iyo balaayada iyo dulmiga iyo khiyaanada keenay. Ha, dulmi jiraa imaatay. Maya, jiineeska macnaa wuxuu cunaa heblo heblo, dameerada iyo fardaha iyo daanyeerka, waxba ma dhaafay, doodhay wax kastaas cunaa. Marka nin oo COVID-19 qabiya, macnaa diyaarad lasoo fuuli, kaasaa ku daasi, waa noo soo gudbiyeen, sidaa lagu leeyahay. Adila sheeke. Qaarna waxay ku maya, dhakhaatiirta waxaan isku ayagaa macnaa soo daadiyey, waa soo firdhiyeen. Waxa eersheeg lee la raadina halahaas dhan, meel in la saaro lee la rabaa. Khubarada dhakhaatiirta ayaa wax isku kiimika isku dardareen, yacni waa kaas, way soo daadiyeen. Cajaa'ib waay sheekh. War cudurkan Ilaaha wato, bini aadam wax uu qaadi kara ama wax uu samayn kara ama cudur uu keeni kara male. Anaga tooda haddaan raaci lahayn waaba gaaloobi lahayn moogtahay, laakiin Ilaahay wax kasta waa nooga digi, Ilaaha nooga digi, alxamdulilah. Ilaah waxba ma naga qarsan ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ani waxaan dhihi lahay Xamaas geesiyaal waa geesinimaan ku ogaay ya, geesinimo iyo dadnimo ayaan ku ogaay iyo maskax saafi ah.
Inkastoo oo gaajo mararka qaarkood la bado, ayaga ma dhaliyaane, waa loo dhaliyaa. Gaajada waa loo abuuraa, raashinkaa laga xiraa, biyaha laga xiraa, korontadaa laga jaraa, balaajini ha wax kasta ha ahaadeen. Laakiin haddana saas ay tahay waa nool yihiin, waa dhaqdhaqaaqayan, wixii cadowga waa iska celinayaan. Cadowga ma u seexanayo, waa iska celinaya asagoo tacbaan qarqaraya, xataa shiishka u saara intuu seexdo. Taagnida lama dhigayso, beerkan u seexana, maran ku xirana, waa iska dhicina cadowga. Saasay ay yaqaanaan. Ma isoo aadi kara, beentiisa waa. Maxaa Yaxya Sinwaar intuu ahaa qolas u gali, kursiyaas ugu fadhiistay, kursiyaas ku fadhiistay. Gaajo waa haysaa, laakiin cadowgan iska dhicina uu leeyahay. Yaxya Sinwaar qolas gali ilaa qolkiisa loogu imaado, bac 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 lasi waa loo geli waaye, wax u galo ayaa la waayey. Wax u gala loo waayey. Xabado waaweynay ku fureen, buw buw, markaasay dileen. Maahana ma dili karin, beentooda waa. Dadkan geesinimada waa ku dhasheen, waana ku dhimanayaan. Waa ku dhasheen, waana ku dhimanayaan. Labada dhac waaye, dhalasho iyo dhimasho. Ilaahayba labadaas uu abuuray, yuxyi wa yumiitu. Ilaah waa ku noolee oo kusoo bixiye, calooshaas kaa soo bixiye, adoo nool isku keen. Ama geesi ahaw ama fulay ahaw, banaankaas ku keen. Marka cadow haddaad la dagaalamaysid, moogtahay, sembre fulay ma noqonaysid, geesi bay noqonay. Calashan cadow waa ku haysta, maka orday? Haddaad ka ordo iidiisaba waayo. Haddaad ka ordo iidiisa waay, waxaa dhan asaa qaadana. Tan ay raadinayeen Yahuudda halahaas waay, in laga cararay rabeen. Xabado waaweynay soo gemeen, diyaaraday soo kiciyeen, mayaa layiri no, waxaas mana marayaan annaga. Waa loo jilba jabsaday, kii soo cararaba bag, kaarihii soo kacba bul, waa u dhamaatay Yahuud, waa u dhamaatay. Hadda waxaa kasoo hari ciidankii hanasta kulahaa, qaraxya soo aadina, kaaro oo beebe iyo oo macnaha dagaalkii labaad la isticmaali jiray oo ayaa lasoo dhaqaajina. Kaasaa macnaha qarax laga soo buuxina, buu waa qaraxa, shan guri afar guri burburina, aag dhanas qabsana, 100 mitir iyo 100 mitir ama 200 iyo 200 mitir as qarxiya wuu haye. Waxaasay bilaabeen. Ciidankooda maku aadi karo Xamaas, been been waay, maku aadi karaan, beentooda waa ka baqanaya. Hal xabad leh hadduu ku kulli gadaal u jeesanaya, kulli waa cararaya. Hal xabad leh baf oo iskii hal qof iska dhinta, kulli gadaal u cararaya, ma istaagayaan, dhabarkay jeedinayaan. Hadda ma ogtahay caalamka waxa waaye taagtiigii hore waa la bedelay. Taagtiigii hore oo dadka dhulka dhabacan jireen oo shiishka bababac bababac la siin waa la dhaafi, joog joog le lagugu tumaayo bow. Amerikaba joog joog le lagu shaqeeyaa mogta. Shaqada ciidankana waxay noqotay joog joog. Shiishkaa lagu saa bul bul bul, shan lix todoba seexina halkii mar. Haye, soo socaa laleeya aawo haddii dhiiran tahay, ma aadi karaan, beentooda waa. Marka insha Allahu tacaala ani bootayga maaha, macnaha reer Xamaas waa ogahay waxay yihiin, waa aqaana, geesiyaal wa, weligood geesiyay ahaayeen, hadda lema bilaaban. Macnaha asagoo askariga ag taagan yahay, gabadhoo yar ma arkinoo adig caloosha ka feeris askariga, nacala Abu aabbaha wasbara, annaga maan gumaysanay wuu ay leedahay, feeri u duubanay, soo socoha ay leedahay. Ha waa yasaa. Marka waree adiga joog, waree adiga joog uu leeyahay. Shiishkiyaa kaamaradayaa lagu haayaa moogta, wax ma yeeli karo. Maal haddii oo kaamarada dhinaca kale ay aadi lahayd, waxbuu ku samayn lahaa laazim. Cunug yarba ha ahaatee, waxaan xishood male mogta, waxaan cilmi waaye, iska dhaafi, wax male. No, no, ma yaqaanaan. Cunug yar ha dhihin, koo garguurina hadiis xataa waa kala goyna, ma turayo. Naxariista dhana ka guurti dadkan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa Xamaas oo ya dib godadkeeda ugu noqotay oo tiraahda car soo socohe, waa kaas. Ha dadkan ku siino ani eberna taagniyo, ha soo socohe.
Dad laayule ma rabtid, laay si fiican u laay, anigana waa ku layna. Waxaan wax loo adkaysan kara maa, wax laisku fiirsan karana maa. Shacab masaakiin maxaa ka rabtaa? Ciidanka ma aadi? Ha, ciidanka aad. Amerikaana diyaaradis kor u kacan saa shiishka ugu haaye, asagaaba warbixinta ku siinaya. Shacab maxaa ku laynay marka? Maya, ujeedkiisa wax kale maaha. Dadkii maxaabiista uu soo daayay dadkaasuu raadino, waa yaqaana kor marka waa kaas, waa kaas dhow, bac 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 bac, saasuu rabaa. Laakiin dadkii iyo dadkii waa isku darsameen, yaa kala yaqaana? Hadday haddii garan funaana as qabin, hadda koofiyas gashti, khamiis dheer ugu jiraa, dadka maka kasi kartid. Maaskaridaas xiran yahay, dadka maka kasaysid. Xamaas way ahaan inaa u dilaysid ma ogi maahan. Dadka waa isku milmi hadda, waa isku milmi. Marka insha Allah kolley siday rabaan ma helayaan. Yahuud sida ay rabto ma helaysa, anaa ku dhahay, marna ma helayso. Waayo dadkan muslim waay, ahludiin waay, Ilaahay baryaya. Ilaahayna ma mooga, macnaa addoonkiisa. Ilaahay addoonkiisa ma mooga. Markuu dhibtaysan yahay dhibka waa ka qaada insha Allahu tacaala. Addoonkiisa oo dhibtaysan dhibka waa ka qaadaa le, si kastay ahaataba. Laa America walaa kulli ma yaqaan Ilaahay. Anaa amiir, anaa amiir, maya suuq alxamar idinka dhexdiina le. Ilaahay hadduu meesha soo dhex galo, yahuud ayadaaba ayadoo fiirinaysa meesha iskaga tegay, ayadoo fiirinaysa ka tegay, waxba ma ka qaadi karto, been iska dheh. Haa, fi'atan qaliilatan yansurunahum min fi'atin kathiira, macnaa fi'a, macnaa koox yar ayaa koox badan oo macnaa yaa dabaabaadkooda wax wataan oo xamuul saaran yahay, ciidankooda xamuula saaran. Kuwaas ani ciidan ma dhihi kara, xamuul dhanaa saaran, asagaa xamuul saaran, goormuu dagaalama? Boorso dhan oo wuxuu wataa raashinkii, burstihii wuxuu ku daboolan lahaa, qalabkiisi, kabihiisi, yacni xaafadda, yani hadiyooyinkii laga soo siiyey, wixii dhanaa ka buux. Asaaba raranba, isku raran waay. Qorigii dhinacaas ka wadaa, maba dagaalami karo kaas, waaba daalayba, xamuulkaaba daaliyeyba, maxaas dagaalama? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kaas isagaa dhintay, xamuulkaasaa dilay. Ugu yaraan 50 kiilo way asaga dhabarka ku wadaa, qorigii waa wadaa. Haye, inta maxaas dagaalami karaa kaas? Waaba u dhammaatay de. Halla raalli ahaada de. Hayo, wax ay ka qaadayaan male. Marka waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala, waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa waaye adduunkan mogtahay haddii las celinaynin oo sidii la raba la samaynayo, dadku waa isdhamayna, dad waa isdhamayna. Amerikaan beri sanada koowaad oo iska taga, waa duula, xaggu iska aada, yaa kuu dad eh male. Aakhir zamanaa lagu jiraa hadda. Camal maxaa la rabaa? Kolley saacadda waa nagu dhammaatay, aan isdhamayna miyahe? Kolley saacaddii way dhammaatee, aan islayna hadday tahay, wareer waaye, wareer waaye. Axsan tii Ilaahay inaan ku dhintaa liga qaatay, intii oo cadow i dili lahaa, cadowgeyga intiisa dili lahaa anoo oo kasal gaarin, tii Ilaahay inaan ku dhintaa liga qaatay, ama shahiid inaan ku dhinto anoo jaraynay babababac babababac bababac. Ya ha hal haddaan ka dilo waa u qabaa, gaajo kasta hadday i hayso. Macnaa wuxuu leeyahay IGAD halkana, kulamaa ta'akhara azamaanu, macnaa aakhira zamanka, yacni aakhirka haddii oo la gaaro zamanka aakhirkiisa, waxaa habboon inaad ka harto kuwa ashraarta ah. Waxaa imaanayo sharow ayaa imaanaya. Adi waxaa lagu leeyahay marka sharowga iska daayo, kuwa akhyaarta ah raac. Ya kuwa akhyaarta ah iska raac, maxaa kuu diiday? Xataa qad maatu, hadday dhinteen xataa kuwii akhyaarta ahaa raac. Ya yaqilu alakhyaaru, akhyaarta way yaraanayaan, wayakturu alashraaru, sharowga badanaya, waa badanayaan. Maxaa lagu dhahay? Yaqilu lilakhyaari Kuwii akhyaarta ahaayeen way yaraanayaan, kuwa wanaagsanaa macnaha. Wayaksuru alashraaru, sharowga badanay, sharow shartiha way badan tahay, marka beenaale, tuug, xaasid, daalim, ya waxaasoo dhan sharow waay. Waa Ilaahay macnaa waa xarimay beenta, dulmiga, khiyaanada, waxaanoo dhan Ilaah waa xarimay. Marka sharowga badanaya. Marka maadaama sida hadday dhacdo, adiga waxaa lagu leeyahay qaradka meeshan looga jeedo wax kale ma aha, an ta'khuda xidraka, inaad qaadato taxdiir. Waxaa la dhahaa iska ilaali, iska ilaali camal, digniin ka qaado, iska ilaalin, taxdiir, taxadir ahaw. Macnaa maxaa la dhahaa af Soomaali taxadir? Aniga taxadir laba dhahnaa maho. Marka taxadir ninkaas iyo ku hadlaynina camal, iska taxadir. Ma og wax kaloo lagu dhahayo, ma aqaanin af Soomaali. Iska jir waay, iska jir camal miya, iska jir ninkaas uu ku hadlay, iska jir waay. Macnaa marka wuxuu ku leeyahay halkan, maadaama oo loogu talagalay taxdiir, watalzimuu calayhi, ninkaas akhyaarka ah adiga wixii laazim, wixii uu macnaa asaga samey jiray laazim, watatruk maa calayhi lilashraari, kuwa ashraarta waxay samayn jireen ka tag, ka fogow, walow kaana kathiiriina, yacni xataa hadday badan yihiin oo kuwa akhyaarka ay ka badan yihiin, adi wixii dadkii akhyaarka ahay hadday dhintaan xataa samey, taas lee raac, ha ka tegina lagu leeyahay, taas lee iska raaca. Laakiin waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo iimaan thaabit ah ayay u baahan tahay. Macnaha inaad bini aadam dhan aad gooyso ma fududa, maogta, ma fududa. Ayaga muslim ha sheegtaan ama gaal ha sheegtaan, waxay rabaan ha sheegtaan ya. Marka adiga kuwa sharowga ah ka tag aa lagu dhahay, an ta'khuda xidraka, iska jir waay. Xidraka saan umana af Soomaaliga, iska jir cadowga kula jira ya. Cadow waay, laakiin waa kula jira. Hay walaalkay, subax wanaagsan, intee kasoo baxday? Madiina. Cadow waay, sharow waay. Marka waxay ahaatabo dadkaas oo kale iska ilaali. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Adi dad dhanaa ka go'day, moogta, Ilaahay keliya ku xiran tahay. Maca salaama dhalay, sharowna xagga iga leexda walow ay badan yihiin. Kuwa akhyaarta ahna xataa hadday dhinteen, macnaa waxay ayaga samayn jireen maa calayhi raac, laazim, kaas laazim, iska dhaaf kuwan sharowga, ka bax badooda sida waay. Laakiin maxay u baahan tahay? Samir iyo iimaan thaabit sugan ay u baahan tahay. Si sugan inaad oo macnaha uga dhex baxdo maahane xaggana lugan kula jiraa, intan lugan kula jiraa, ma loo baahna. Si toos ah inaa uga go'daa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Intaas dersi ha idin ahaato. Xataa hadday kaa badan yihiin ama kuwa akhyaarta ay ka badan yihiin, dan ha u gelin. Khud xidrak, ka digtoonow camal waaye, soo ma af Soomaaliga? Ha ka digtoonow kuwaasoo kale, dad ma ah, dad ma aha. Marka insha Allah adduunkii baad sharowla isku soo haray, wax wanaagsan waaba yar yahay. Ani camal le ka joogo, saabir iska aho, iimaankiisa iska qabo, Ilaahgiisa iska tawakalay, ani leba ka joogo umalena iyo dad yar, aadan Ingiriis iyo dadkan. Macnaha sujuudda laga gartaa. Marka qofka sujuud hadduu leeyahay, waxa waaye ya min athari sujuudi dalika mathalan fi tawraat, mathalan fi linjiili. Ayay ku jirtaa suurat intay ahayd inaa fatax miya? Sigba saasaan umalayna. Ya yani maxaa lagu gartaa ahluljanna? Sujuudi kafiir, sujuudi la kafiira. Sujuudda haddii oo.
Ay madow tahay, weli madowga kale ah moogtahay, qaarna bar weyn waay, qaarna xoogaa leh waay. Waa madowdahay laakiin xoogaa waay. Sujuudii qofku waa leeyahay xoogaa waay. Midna waxa waaye madow oo dhuxul camalaas noqon. Waayo maxaa la rabaa sujuudda markii adiga aad yacni sujuudda gashid, xoogaa suulasha iyo faraha macnaha inaad ku xajiso dhulka, wejigan inaad dhulka ku xajiso ha ayaa loo baahanya. Dadka waxa waaye waa iska saaraan, Allahu akbar, Allahu akbar, waa ka boodaan. Kaas camal salaad uma socdo mogta, Ilaah caabudaanna uma socdee, waa iska ri'aa annaas waay, istatus waay. Marka insha Allah kuwa waxaad arkaysaa xoog oo macnaha xataa sidii oo ku gilgilaya camal waxaas ku siina, waxna ma madoobaanayaan. Waayo qalbigiisa ma fiicna, dabeecadiisa ma fiicna, dhaqan fiican ma qabo, been iyo barbagaan iyo turuufuu ku noolyahay mathalan. Kaas camal sujuudis waxba ma madoobaanayo. Haddii aad ku rugrugo xataa qarlab aas ku siin, ma arkaayo, weligiis ma arkaayo. Ilaahay quluubtaada fiiriyaa, maahan dharkaaga iyo sandheeraantaada iyo tinjileecaaga, waxaan shaqa ma ku laha qalbigaaga. Maxaa lagu dheh? Ninka reer bantuuga ah iyo kan oo sanka dheere kibray isku mid, Ilaahay agtiisa isku mid ay ka yihiin, asaa abuuray, ha isku mid. Laakiin maxay isdheerin? Taqwa Allah ayaa la isdheeryahay oo keliya. Marka waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Ani si kasta waa la dagaalin, ha Ilaah hadis wax kula rabo gooni waaye mogta. Wallaahi bilaahi tallaahi dhinac kastaa la igala dagaal. Waa ogahay ani si fiican aan ogahay, dadna uma sheega, laakiin dhibkayga dadmaan u sheeganaa, ma Ilaahna u sheeganaa. Ha markaan sajuudaba waxaan leeyahay yaa Allah, haddana waa iga baranaya cadowga iga baranaya, ayagana waa dhahayaan. Marka waxa waaye sheekhow, ya haa, macnaha waxa waaye yaa munzila alkitaabi wayaa majriya asaxaabi, laa xawla walaa duco oo halaag ah waay, halaag waay, halaag. Haa, saddex jeer haddaad tiraahdo muraadak wa muraad almuslimiin, cadow hadduu ku haysto wax kasta indhahay beelayaan. Allahuma bika asuulu wabika ajuulu walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Cadowga indhahaas beela, haa, indhahaas beelaad. Sixir ma aha, waa baryo waaye, baryo. Sixir ma aha, wax allow ma aha. Hada Ilaahay haddaad barido, taqabal Allah waaye. Adcuunii astajib lakum fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Sida waay, Ilaahay meel makaa jiro. Markaad dhehaysid iska dhaaf baryo, markaad dhehaysid waa ku ogyahay, markaa hindhisaysid waa ku ogyahay, markaa hamaansanaysid waa ku ogyahay, markaa hurdaysid waa ku ogyahay, markaa soo jeedid waa ku ogyahay. Ilaahayga saas kuu og waay, ku daalacanaya adiga. Sinatun walaa noom, gamaanyo male, hurda male. Haye, niman gamaanyo oo hurdayn 24 saac adi saas kuu daalacanaya. Ma yacni yaa Ilaahay haddaad dhahdo maxaa maku maqlaaya miya? Waa ku maqlaa, laakiin qalbi nadiifaa la rabaa, qalban khaashican haa walisaanan saadiqan ayaa lagaa rabaa. Haye, intaas haddaa isla hesho, haddaad isla heshida waxba maka gafaysa Ilaahay agtiisa. Bilxaqiiqa ani ilana iga imaanay markii Ilaahay si daacad aan u baryay, waxba maka gafay agtiisa, dhag dhag waaye. Ninkii booray ha iska booro, ninkii qaylina ha iska qaylo, kii oo fatuud ha iska fatuudo, shaqa ma ku lihi ba'an, maba isku darsannaba. Maca asalaama, xaggan iska marayna. Taqabal Allah, Ilaah waa aqbala. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Hadduu Ilaahay idmo waa liibaanaysiin, sharowgu waa badan yahay, iska ilaa taxadirkaaga qab, qofna ha aaminin. Wax badan dad waa sirayaan mogta, Sharowga, khiyaanada shartay ka mid tahay, dulmiga shartay ka mid tahay, beenta shartay ka mid tahay, yacni xaaska ilmaha yacni yaa quba ee beenta ah, kuwaasoo dhan sharowgay ka mid yihiin. Sharta ma aha moogtahay ilaa in qof dilo oo ma aha, sharta waa badanta. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiifu wa min cadaabika astajiiru. Intaas ma dhihi kartaa adoo sajuudsan? Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiifu wa min cadaabika astajiiru. Halahaas leedahay markaa sajuudsan tahay. Yaa muqalib alquluuba ka bilowdi, thabit quluubana calaa diinik, thabit quluubana calaa taacatik, allahuma sahil lana mima nuriid wanajinaa mima nakhaafu. Naartan ka cabsanayn annaga, shaydaan kama baqano, jinni kama baqano, ilaahan tawakalna, maba ka cabsanaba. Qur-aankan waa akhrisanaynaa insha Allah, mana soo galay. Haddiisna soo galan asaab iska ordaayo, waa gubana. Marka fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, khalaas, waa dhamaan. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiifu wamin cadaabika astajiiru, fansurnaa cala alqowmi alظaalimiin, fansurnaa cala alqowmi alxaasidiin, fansurnaa, fansurnaa, iska wad adig. Maca asalaama. Qof oo yani wax kuu dhimi kara male. Kii horey wax kugu dhiman asagaaba iska gabaabsi, meel xun laysku dhaca. Dad badan waa aragn anaga wax noo dhimi, haddana yani iska gabagabooba, waa aragnay, waa aragnay. Laakiin tii Allah ay noqotaa maogta. Sharowga waxaas lamid yahay shaydaan. Sharowga lagu sheegayo shaydaankaas la shaqaystaa. Sharow maxaa loo dhahay? Shaydaan shar waay, wax sharci maaha, wax kale maas kuu wadaa shaydaan? Ii sheeg, kheer mas kuu wadaa shaydaan? Maya, shar leys kuu hogaamina. Calashan muxuu rabaa? Naarta inaad la gasho, sharas kugu hogaamina. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Cadowgiina cad waay, ninkii raaco xagga shaydaankaas u badan yahay sida waay. Marka sharowga lagu sheegayaba shaydaan waay. Marka maxay u baahan tahay? Inaad ka fogaatid. Walaa tattabicu khuduwaati shaydaanka lagu sheegayo, sharowga waa kamid yahay, waa kamid yahay bilxaqiiqa waay. Haddii asaga uu shaydaan ahayn, sharow ma noqon lahayn, maba noqon lahayn ya, sharow ma noqon lahayn. Marka insha Allahu tacaala saas u ogowya. Sharowga lagu sheegay maa kan wax dilayo oo kan wax qalayo, kan ma aha. Tuuga sharow leh waay, dhaalimka, xaasidka, kulli sharow shar waay, kulli shar waay. Iska ilaali adiga waxaasoo dhan, taxadirkaaga ka qab. Haddii lagu dhahay maxaa diidaya? Maya, laazim aa lagu dhahay lilakhyaari, maa calayhi lilakhyaar ow min alakhyaar, maa calayhim min alakhyaar. Maxaa ka fiican dadka akhyaarta ah? Iska raac jidkooda, raac adiga. Maxaa diiday jidkooda haddaan raaco oo kan aan ka go'o? Waxba ma diiday, alxamdulilah ba waa. Yaa heli karaa, yaa heli karaa. Laakiin maxay u baahan tahay? Samir iyo iimaan iyo qalbi sugnaan, thaabit, qalbi thaabit ah. Marka insha Allahu tacaala halahaas waxaa leewaay digniin, taxdiir rasmi. Waktiga waa xuni, gawaabsi waay, waktiga gawaabsi waay. Maxaa loo baahan yahay? Sharowga inaad ka fogaato, dadka kheerka waday inaad laasimto, jidka ay mareen, hataa hadday dhidhinteena lagu dhahay, xataa hadday dhidhinteen kaas raac. Ya nabigeena suubana, owliyada, ambiyada, ambiyadii soo mareen, owliyada kulli jidkooda iska raac adiga. Waxaan kale ka bax badooda lagu dhahay.
Badooda iskaga bax. Jidkaas wanaagsan haddaad aabbaha wuxuu samayn jiray maxaa ka mid ah? Qur-aanas akhrin jiray, werdi, yani marna salliga, istikfaarka, tawxiidka, kulli qul huwallah, adi waxba ma dhaafaynin. Kaas laazima lagu dhahay, kaasaa sax ah. Ya marka waa mahadsantihiin insha Allah, waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Haddaad dhegaysataan kulley wax waa ku qaadanaysiin. Bani aadamka hadda joogaba wax kale ma ahee, dhinaca sharowga loo bati. Haddaad run rabtiin, dulmi, khiyaano, turuufo, balaayo, wax le ka socda meesha. Ha, marka adiga jidkii saxnaay ee akhyaarta ahaa kaas iska raac, kaasaa ku wanaagsan, jannaa ku tagay. Waxaan kale sharka wada ka bax badooda. Marka waa mahadsantihiine walaalayaalowe, waa mahadsantihiin. Ani waa iska faraxsanahay Ilaahay sida ii doori, wallaahi alcadiim. Waayo quluubta uu Ilaahay fiiriyaa. Macnaa waa qurxoon yahay kan, oday waay kan, dhalinyaro waay kan, maya ma fiirihayo. Dhalinyaro Ilaahay waa fiiriyaa, kiiba oo toosan ya waa u gargaaraa, calaashan diintaas baraa, yacni akhyaarta asku daraa, ka ashraarta waa ka gooynaa, quluubtiis dhana la bedela. Macnaha waa dadaaloya ninkan moogta quluubtaada haddii dadaalis dadaalis Ilaahayna waa ku garab gala. Laakiin adi dadaal mahay, sharowgaasaa raacsantahay, wixii sameynaa sameynay, balaaydiina wuu inta ka dhac xag ka bood hotalagjigo yaa kaale arag abow abow ya haa intee maray hadhow siraadka inaa martaa la rabaa, xisaaba ku sugay. Haa ya maalinta la qatan yahay la leeyahay oo dadka qaawan yahay miyaa ma aqaan. Allahu akbar, ya wax isfiirinaya male, ha wax isfiirinaya male, wax kuu gargaaraya male, xisaabta wax ku saacida saas dhano saas dhano ku dhahay male male. Watashhadu biaydihim wa arjulihim bima kaanuu yacmaluun. Haa, waxaa markhaati ku furay lugihiisa iyo gacmihiisa wax uu samayn jiray. Carab ma aamusaa, may ma aamusayo, wixii ku hadlaysa dhan markhaatigooda waa sheega usan. Allahu akbar. Maalintaas ma las cafinayo ilaa lagu xisaabiyo waay. Maya kan gadaalahan waa soo hagaagay, jannada iska geeya maa la dhahaa? Iya waa lagu xisaabina wixii soo martay dhan, min dhalinyaronimadaada ilaa waayeelnimada, wixii aad soo martay dhanaa lagu xisaabina. Haa, waa la taagnaaha le halhaas dhididka waxaas kuu maraa jilbaha, waxaas kuu maraa sinta, waxaas kuu maraa xabadka, naasaha hoostooda, dhuuntaas kuu tagi, waa ku qari. Dadka saasay u kala baxayaan. Adilaa waay haddii ka bixi kartid okay waay, haddiiba ka bixi kartid oo turuufadaada ay ku dhisan tahay oo wax ku kaalmayna xagga aa helaysid, okay waay, ku dadaal. Haa, sharowyaalka kaale arag inta ka bax dheh dheh dheh. Haa, wallaahi bilaahi hadda waa dhaartay, ani qofaan ula jeeda male ya. Macnaha ani waxa waaye haddii oo meel aan ka akhriyo, haddii oo tiktokyada aan ka arko, ya waxaasoo dhan inaan soo bandhigo oo macnaha ayaga maxay ku leeyihiin qaybi gaarsii. Anuu hadlayba haddaan kusoo gaarsiiye ka waran. Haa, anuu hadlayba haddaan kusoo gaarsiiyo af Soomaali kugu fasiray, maxaa ka fiican? Ninkan aqoon af Carabiga waa iska bedelaale, naga dhaafkan maxaa sheegaya isin carabkan lees dhahoya ama Ingiriisa lagu dhahayba, maxaa ka taqaanaa af Ingiriis? Maya makasaay naga gediyaa kan lama dhihi lahayno af Soomaaliyan kugu fasiroya. Haa, sida waay. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi qof oo ani aan duraayo oo hebelaa saas ma jiro ilaa ashraar. Ashraarta waa badan tahay, hal qof ma ah, laba ma ah, waa badan yihiin, kow iyo laba ma ah. Sharow waa badan yahay, meel kasta jooga caalamka, meel kasta waa jooga, sharow waa joogaa. Haddana ayagaaba batayba. Macnaha dad oo macnaha waxba aan ahayna macnaha wax laga dhigaa. Kow qof aan waxba ahayn, tuug ah, dhaalim, xaasid ah, aa wax laga dhigaa, kora loo qaadaa. Kii maskiinka ahayna Waa lagu istaagaa deg, waa la duuga, waa la duuga. Sharkay ka mid tahay. Tuug saaxir ah oo khaa'in ah, wax kasta ah, kor aa loo qaadaa. Haa, dal xoreeyo, dal baabi'iyo, waxaa doonta dhacdo. Maskiin oo daacad ana waa lagu istaagaa, waa lugtaa lagu majuujiya, saasaa loo marsiiya. Haa ya, marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo insha Allah. Halahaas leen rabi maanta arbaco waay, maalintii lay dhalay waa iska faraxsana. Keligeyga gurigan ku nool, qof kastoo qof kale oo igula nool ma laha. Bal dad waxaan la noolahay mar jinool ee marna waxay yihiinba aan la aqoonin, jinoolayaal ah haa ayaan la noolahay. Marka ma isdaaqilna, alxamdulilah, ma isdaaqilna. Allow hadday dhahan xataa haa leen dhaha, haa leen dhaha, haa haa waa fiicanahay. Maba isnaqaanba, nin oo af Ingiriiska siinin camal aan iska dhigi waayo. Haayda xataa la dhahayo haa leen dhaho, haa markaan dhaho haay ay umale imoodoyaa le ya haa dhagool dhagoolaan iska dhigaaba, maba la sheekaysa wax allow maaha, ma isnaqaanaba, alxamdulilah. Ilaahayna ma i baro. Kuwa receptionkaaba xataa mararka qaarkood ma isla hadalno, gacantadan u taagaa sidadan dhoowa moodoyaa le. Haa, macnaa meeshan waxaa waa la is ilaaliyaa receptionka, qof oo korka koyka ma soo geli karo, been ma soo dhaafi karo, waa lagu soo qayliyaa, hoy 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 kaaliyaa la waa loo wacaa, IDgiisa laga qoraa, meesha uu rabo u socdaa laga qoraa, markaas kabacdiyaa la fasaxaa. Ma gali karo meeshan, booliis camal waay, xero booliis camal waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo. Reer Soomaali Maxamed, reer yani ya Jubbo Jubbo iyo kulli haa mathalan meelahaasoo dhan wixiiba oo macnaa Soomaali Maxamed ah Allah gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa liibaanaysiin. Dalkan waxaa loo u baahan yahay wixii xun laga qabtay bes, halahaas lais u baahan yahay. Maana dalkan nafaqa wax kasta waa haysanaa, barwaaqa Ilaahay waa na siiyey. Annaga inaan islugoyna ma aha, haa in laislugooyo ma aha, lugooydan in laisku fiirsada ma aha. Sharowga ka fogow waa lagu leeyahay meeshan, kan sharowga ka fogow, xaasidka, daalimka, tuugga, saxirka, kulli ka fogow, ka dheeraw. Dadka waa wanaagsan, akhyaarta eh ku xero, kaasaa jidka toosan haaye. Xataa hadday dhintaan waxay samayn jireen adigana samey. SYL maxay samayn jireen? Cadowgay la dagaalami jireen, waa isxoreeyeen, alxamdulilah. Adigana isxoreyso oo cadowga la dagaalanto oo dalkaaga horumarsato oo ku dadaalno sida waay aabo. Xaqiraada iska dhaaf, anaa amiir, laandheere, laangaab, waxaan ka bax. Dalka halle waay, dadka ku noolna halle waay, jareer walaa jidaac, waxaa doonta ku tilmaam, waxba ma isdhaaman. Ilaahay agtiisa halleen kana. Ad haddii laba ka dhigaysid, marka ma liibaanaya adiga naftigaa? Liibaan maa filaysaa? Maya, ma liibaanaysid, wallahi ma liibaanaysid wallahi. Marka insha Allah hala sinaado, hala sinaado, taasaa liibaan lagu gaaraahe. Dadka ha sinaado, waxa la qaybsado si xaq iyo xalaal ah ha loo qaybsado. Ma aha maaho liibaan dhan ma arkaysin, wax lee idin saas idin walaaqay, weligiin saas u walaaqnaanaysin. Marka ama Imaaraad ha kusoo galo ama idinka dhexdiin isbacdhawa, wax lee imaanay. Hadda Suudaan fiir, barwaaqay iskaga dhex jireen, waa noolaayeen. Kii oo madaxweynaha ahaay markii la xiri kabacdi fitna bay bilaabay, fitnaa bilaabay, ciidanaa qabsaday, hibilowa qabsaday, ma anfacayo shacabka aan rabnaa unuka, madaniyaan rabnaa, military ma rabno. Wuu halahaas la isku khilaaf wey. Jaa waxaa lasoo diri Imaaraad, waxaa la ehe dadkan waa is urursanoo hayin kowda hubsi haa ha isdhex qaadaan, waa isdhex qaadeen, waa kan ciidankii bootayna waa ridnay, saasaan yaal wuu dhahay, ayagaba lagu bursanooyaba. Hadda kaala Imaarad meel soo galay ma adi nabad ka sugay, adigana waxaasaa kugu dhacay, shidaadan lee waxaas iska dhaaf, baddaas ka bax. Haddii aad istoosisid nin kusoo geli kara male, haddii aad qalqalooc ku socotid qof kastaa kusoo galay.
Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Insha Allah waa liibaanaynaa, khasaaraha Ilaah naga haayo, kheyrkale Ilaah noo badiyo.